Bismillaah, waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago sideed qodob ama sideed shay ama sideed caado oo ay dadku sameeyaan si joogto ah, taasoo haddii qofku uu mar walba sameeyo halis caafimaad ay ku imaaneyso caafimaadka keliyaha. Keliyahana waxay qayb muhiima ka yihiin ama ay kamid yihiin xubnaha loo yaqaano vital organs ama xubnaha ugu muhiimsan ee nolosha. Waxay qayb weyn ka qaataan in qashinka banaanka loo saaro. Waxay qayb weyn ka qaataan caafimaadkeena iyo systemka sifeynta dhiigga. Muhiimadda intaas la eg ayay inoo leeyihiin keliyaheena. Sidaa darteed waxaa jiro waxyaabo laga yaabo inaan fududeysano oo haddii aan sameyno halis ku keeni kara caafimaadka keliyaha. Waxaa ka mid ah cusbada badan. Cusbada waxaa la rabaa qofka ugu badnaan maalintii inuu qaato 2300 miligram ugu badnaan, ama ka yar haddii uu qaato waa ay fiican tahay. Waa xaddi yar. Haddii xaddigaas aad ka badisid, waxay halis ku keenaysaa shaqadii keliyahaaga qaban lahaa. Qodobka labaad oo halista ku keeni kara keliyaheena waxaa ka mid ah cuntooyinka loo yaqaano processed foodka ama cuntooyinka fudud maqaayadaha lagu sameeyo. Cuntooyinkaas waxaa laga yaabaa in si degdeg ah loo sameeyo oo aan, maxaa la yirahdaa, sidii la rabay loo karin, xaddigii la rabay u baahnayd in la kariyo aan la sameynin. Waxay culeys ku keenaysaa shaqadii keliyaha oo kale. Sidoo kale keliyaheena waxaa saameyn kara biyaheena oo yar. Haddii biyo badan aadan qaadanin, jirka wuxuu u baahan yahay keliyaha si ay shaqada loogu talagalay ay u qabsato inaad biyo badan aad qaadatid. Haddii aadan biyo badan qaadan, waxaa geli kartaa xaalado ay kamid yihiin uremia, xaalad la yiraahdo oo ah in kaadidii iyo dhiiggii aad isku dhex galaan, dhibaato badan oo meeshaas ka dhasho. Waxyaabaha kale keliyada culeys ku keeni kara waxaa kamid ah hilibka badan. Haddii aad qaadatid hilibkeena xoolaha, waxaa ku badan acidka, marka culeys badan ayaa ka imaan kara xaalado ay kamid tahay acidosis. Marka sidoo kale waxyaabaha saameyn kara waxaa kamid ah balwadda oo kale, noocay doontaba ha ahaatee, waxay saameyn xooggan ay ku yeelan kartaa caafimaadka keliyaha. Sokorta oo badan sidoo kale culeys badan ayay ku keentaa keliyaha, in shaqadii kelida ay qaban lahayd shaqo ka badan, culeys badan inuu ku yimaado. Waxyaabaha kale oo saameyn kara waxaa kamid ah markii kaadi aad dareentid oo kale inaad isku celisid ama maaragtay aadan si degdeg u aadin musqusha oo kale, culeys badan ayaa ku imaan kara keliyahaaga, shaqa howlgab ayay ku noqon karaan. Fadhiga badan, exercise wuxuu ka qayb qaataa glucose metabolismka,